Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Masar, Mudane Mustafa Madbuuli, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan, Mudane Taban Denga, wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Faysal bin Farxaan, madaxda wafdiyada kala duwan ee matalaya dalalka caalamka, wasiirada, safiirada, wakiilada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka, xilkana si nabad ah ugala wareegay madaxweynihii ee 5ta sano ka hor uu ku wareejiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa, markaas oo Soomaalidu isla qaadatay in muddo xileed kasta kadib la qabto nooc doorasho ah oo raalli la isaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Doorashadii hadda dhacday ee u dambeysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdi gelin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta doorashada sida guusha ah Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dhammeeyey. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh oo ku soo beegmay xilli loogu baahida badnaa inuu hoggaanka dalku qabto. Waa madaxweyne aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa leh. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Eebbe la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo doortay. Annaguna aan garab ayaanu nahay una noqon doonnaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay madaxweynaha iyo dowladdaba garab iyo gaashaan u noqdaan una duceeyaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa saaxiibbada Soomaaliya, dalalka gobolka iyo guud ahaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay dowladda ka taageeraan sidii ay ugu gudbi lahayd culaysyadaa aan soo sheegay. Ugu dambayntii, guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudheggii Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waxaa idin leeyahay mar kale, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.